Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Arrimaha Dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan dadweyne oo ku saabsan dib u eegista dastuurka ee bahda jaamacadaha Soomaaliya. Kulankan oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Soomaaliya ayaa wuxuu daba socday kulamo hay'adaha u xilsaaran dastuurka ay bulshada Soomaaliyeed kula wadaagayeen barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha dib u eegista dastuurka. Ardayda jaamacadda ayaa sidoo kale ardayda jaamacadaha ayaa kulamadani qayb ka ah. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Soomaaliya, wuxuuna soo dhoweeyey inay ka qayb qaataan wax ka beddelka dhamaystirka dastuurka.
Runaantii maanta waxay noo tahay maalin fiican oo aan soo dhaweyneyno Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankeeda ay ku qabanayso hoolka jaamacadda, taasoo ardayda jaamacadda SIU ay ka faa'iideysanayaan barnaamijka wacyigelinta ee dastuurka. Marka waxaan leeyahay wasaaradda iyo tiimka ka socda wasaaradda, qof kasta mansabka iyo maqaamku ku joogaba, kusoo dhawaada jaamacadda SIU. Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka. Ardayda jaamacadda SIU na waxay ka mid yihiin ardayda Soomaaliyeed oo markaas runaantii barnaamijta noocan oo kale aad u xiiseeya inay ka qayb galaan.
Daahir Buule oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay diiradda ay saarayaan in shacabka lagala tashado sidii aragtiyadooda ugu biirin lahaayeen wax ka beddelka dastuurka.
U heelan inay ka qayb qaataan, contributionkoodana ay ku darsadaan dalka iyo dadka iyo dastuurka Soomaaliyeed qorista lagu hayo. Maanta fikirka aad dhiibatay amba maanta contributionka aad ku darsatay wuxuu noqon doonaa wax mustaqbal. 1960kii dastuurkii la qoray maanta reference uu yahay, Soomaalida way daliilsataa. I think waxaan filaa sharci yaqaano badan meesha inay ku jiraan jaamacadda kuliyaddeeda qaanuunka. Waxaa laidinka rabaa si gaar ah dadka qaanuunka bartay in dastuurkan input badan ay ku darsadaan.
Agaasimaha guud ee cadaaladda ahna agaasimaha waaxda garsoorka, Mudane Muxidiin Xasan Dalmar, ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay muhiim u tahay in ardayda jaamacadda Soomaaliya ay ka qayb qaataan sidii wax ka beddelka dastuurka ay fikradooda ugu dhiban lahaayeen.
Jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya SIU runtii waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta kulankan qiimaha badan eed nagala soo qayb gasheen, nagu martigeliseen hoygiina ama xaruntiina ama xarunta jaamacadda SIU. Runtii halkan waxaa wada fadhiya dhammaan hay-adaha u xil saaran dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka oo ka kala kooban Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii hay-adahaas waxay u xil saaran yihiin inay ka shaqeeyaan dhamaystirka dastuurka, wadatashi guud la sameeyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ay ugu muhiimsan tahay bahda halkan aan hor fadhina ee ah jaamacadda SIU. Runtii waxaan soo sameynay ama aan qabanay wadatashiyo aada u ballaaran oo lala yeeshay dhammaan jaamacadaha dalka, degmooyinka, deegaanada, ururada kala duwan ee ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka. Intaasoo dhan sababta loola kulmaya waxay ahayd inay doorkooda dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa inay maarata ku biiriyaan aragtidooda.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan kulamo ballaaran oo isdaba joog ah, kuwaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aragtiyadooda laga ururinayo. Maxamed Ruuraay, 5 TV, Muqdisho.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye, Shaafi Hosbital xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sareleba Shaafi kuugu diyaaray, xumadaada u sheego. Adigoon isi shidaynoo naftaada shalow ka tuurin, Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna, aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda.
Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray isbitaalka Shaafi. Waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan, waa jiifo sookac. Shaafi Hosbital waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa. Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo. Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad Shaafi Hosbital.